Gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada Imbogey Cabdullaahi Goodax Barre waxaan uga mahad celinayaa axdigan uu keenay. Marar badan sharciga meeshan sharci ma yaallo, waxaa yaallo axdi 1954-tii ayaa la diyaariyey, laakiin laguma dhaqmin sida ku cad qoraalka. Mars 1990-kii ayaa mar labaad in lagu dhaqmo laysku raacay sida ku qoranba. Waxaan rabaa marka, mudana guddoomiye, haddaan nahay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay dhammaanteen guddiyo, inkastoon xubnaha xukuumadda ay yihiin xubno ka tirsan guddiyadaas. Guddigan keydka u ahay waxaa la dhahaa Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta. Waxaan rabaa munaasabadan ama fursaddan ama fadhigan inaan ugu horeyn ammaan iyo sharaf u soo jeediyo guddoomiyaha guddiga iyaga, Professor Khaalid Macow, oo runtii soo diyaariyey sharcigii ku lifaaqnaa axdigan. Shuruucda waxay ka timaadaa kuwana baarlamaanka ayay toos uga timaadaa, kuwana waxaa usoo gudbiyo xukuumadda. Waxaa dhammaanteen sharaf noo ah inuu sharcigaasina noqonayo sharci ka yimid baarlamaanka dhexdiisa, taasoo guddoonkeennana ay ku mahadsan yihiin. Wax walba oo halkan laga sheegayna waxaa daboolaya sharcigii ilaalin lahaa. Meel walba oo hadda laga hadlay waxaa si tafatiran uga hadlay mudanayaashii, gaar ahaan Ustaad Faarax. Haddii axdigan la marsiiyo, waxaa cad in marka shuruucdii lagu ilaalin lahaa uu sharcigaas yahay. Sharciga waa hindise sharciyeed ka imaaday marka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindise sharciyeedka wuxuu ku saabsan yahay xeerka maareynta ilaalinta raadraaca aataarta muuqata iyo kuwa qarsoon ee dhulka Soomaaliyeed muuqaal ahaan. Waa nagu filan yahay marka sharcigan oo buuxinaya. Waxaan is leeyahay marka haddii aan axdigan qayb ka noqono ayuu sharciganna noo satalgarooba. Sidaas marka faahfaahin yar oo kooban inuu ka bixiyo ayaan codsan lahaa guddoomiyaha guddiga yaga, Professor Khaalid, inaad u oggolaato, guddoomiye.